Magaciisii iyo magacii gandaha iyo magacayga anoo ku hadlaya, waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa, mana ogolin, mana ogolaan doono.
Cid kastoo khalkhal
Cid kastoo khalqlaamuus, cidday doona ahaato, magacay doona ahaato, qabiilkay doona ahaato. Nabadgelyo darrada waan aragnay, waad soo aragteen, dhalinyarta way aragtay halkii ina gaadhsiisay, waad ogtihiin, iyo maanta halkaa joogno. Waxaan leenahay dowladda ka talisa maamulka Dirdhabana, waxaan leenahay nabadgelyad gacan bee ku qabo. Cid alla ciddii nabadgelyadaa waxyeelaysana waan kugu taarinahay, tallaabo ka qaad baan leenahay. Soomaalida waxay tahay nabadgelyada adaa ku noole kuguma noolo. Nabadgelyadu waa shayga u qaalisan, wax ka qaalisan oo Ilaahay abuuro nabadgelyo ka qaalisan ma jirto. Magaaladan Dirdhaban taariikh bay leedahay, taariikh wada noolaashay leedahay, qoomadi badan baa ku nool jira ilaalsada. Waxaan leenahay ciddii khalqal gelinaysa ee nabadgelyadaa ku ciyaaraysa, cidday doona ahaato, midabkay doona ha yeelato, magacay doona ha yeelato, qabiilkay doona ahaato, waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magacii gandaha, anoo ku hadlaya gandaha ogaaska beelweynta Ciise magaciisii iyo magacii gandaha iyo magacaygaba anoo ku hadlaya, waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa, mana ogolin, mana ogolaan doono.
Cid kastoo khalkhal
Cid kastoo khalqlaamuus, cidday doona ahaato, magacay doona ahaato, qabiilkay doona ahaato, midabkay doona ha yeelato, waan ka soo horjeednaa. Waxaan faraynaa dhallinyarada magaalada Dirdhaba ku nool, waxaan leenahay walaalaa tihiin, ma kala maarmaysiin, meeshaad leedihiin, wax ku barateen, shaqo ka sugaysin, ilaalsadaan leenahay, nabadgelyada ilaalsada.
Idinkoo qowmiyad kasta.
Inigoo qoobad kasta leh gamcaha isqabsada, maxaad ka dhigaysan qolada meeshiina ilaalsada, danayada ka dhowdaan leenahay. Waxaan leenahay dowladda ka talisa maamulka Dirdhabana, waxaan leenahay nabadgelyad gacan bee ku qabo. Cid alla ciddii nabadgelyadaa waxyeelaysana waan kugu taarinahay, tallaabo ka qaad baan leenahay. Annaguna haddaa odayaashiina abagaadhayaasha haddaan nahay, ogaasyadii suldaanadii haddaan nahay, waxa weeye ku weydii soo daa ku odhan mayna ninka nabadgelyada aad ku xidho, soo daa odayada soo daa bay dadka yidhahda, ku odhan mayna, tallaaba ka qaad baan ku leenahay. Intaa baan ku soo dhawaynayaa, waana mahadsan tihiin, waana mahadsantihiin.
See loo xoojin karaa bay ku tahay midnimada?
Waxaa loo xoojin karaa dhalinyarto gacanta isqabsada. Kow dhalinyartaa kaa horta. Annagu odaya haddaan nahay, abagarayaasha iyo odayaasha waan isku xidhannahay iminkaba, nabad baan nahay, laakiin dhibta odayo ma bilaabaan, dhalinyar baa bilowda. Dhalinyarta waa inay soo jeedda hadday habeen, waa inay u soo jeedda nabadgelyada, waa inay ilaalsato, mid kasta iyagaa og. Yartoy waxaan leeyahay hawshaa qabsada, qolo qolo iska daaye, iska daaye qolo qolo, waxba inii tari mayso. Nabadgelyo darrada waan aragnay, waad soo aragteen, dhalinyarta way aragtay halkii ina gaadhsiisay, waad ogtihiin, iyo maanta halkaa joogno. Maxaa inagu celinaya dee nabadgelyo darro? Maxaabaa inagu celinaya? Dhalinyartu waa inay tallaabo qaado, annaguna waan garab joognaa, duci iyo dadaalba waan garab joognaa haddaan aabbayaashii nahay, sidaa baan leh.
Waad mahadsan.